Fadhiga ka kac, remote-ka isoo fiirin aniga, remote-ka dhig, sofa setka ka kac, qadiga quraac meesha casho u imaaw, walaashaha gurigeed banaanka ka marnayo, isku xishow. Ninkan maadaama Muslim uu yahay, wuxuu aaminsan yahay diinta Islaamka inay afar u aqbashay. Wuxuu aaminsan yahay wixii diinta raalli ka tahay inay gabadhan raalli ka ahaato. Wuxuu rabaa qolkii uu ku qabay gabadhuu rabaa inuu naag kale keeno ku qabo. Gabar Soomaali ma ka suura galayso. Horta Suleymaanow, markuu jeceyl yimaado oo qofka jeceyl dareemo uu yimaado, waxa common sense-ka la dhaha waa nusqaamaya. Qofka in maaragtaa si madax bannaan uu u fikiro ma shaqaynayso badanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon baan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan channelada Suleyman Bukhaari, haday noqoto Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka. Dhammaanna cinwaanka Suleyman Bukhaari ayaa ii qoran. Maanta waxaa marti iigu ah qaybtan oo arrimo xiiso badan ee arrimaha bulshada ku saabsan aan kaga hadli doono nin saaxiibkay ah, maraan isla soo shaqeynay, Muuse Salansoor. Muuse, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Suleymaan Bukhaari, sida aad iigu casuumtay barnaamijyadaada oo aan filahayo in uu badanaa online ku salaysan yahay, oo channelka Suleymaan Bukhaari social media ama baraha bulshada oo kala duwan, saad horey ugu sheegtayba, ama haddii ahaan lahayd TikToka ama Facebooka ama YouTube-ka. Waad ku mahadsan tahay. Waa Muuse Shiine, nin loo og yahay oo la dhihi jiray Muuse Shiine, loona yaqaano oo bare maaragtaye kasoo horeyna ugu soo shaqeeyey maaragtaye mediaha meelo kala duwan. Waxaan kasoo shaqeeyey, maasha Allah, from community radio kasoo bilaabay, KBC, waa isla joognay KBC, ilaa BBC qaybta monitoringka, ilaa BBC Media Action oo aan ka noqday tababare ama trainer oo ka noqday, oo project trainer aan ka noqday. Marka waa ku mahadsan tahay. Kolley mediaha waa isugu jirnaa, waa iskula jirnaa, kolley wax baan ka fahansannaha umalaynaa.
Si fiican.
Waa mahadsan tahay.
Muuse, arrimo fara badan baa baraha bulshada aad ooga hadashaa, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Maanta arrimaha bulshada ayaan rabnaa qeybo ka mid ah mawduucyo gaar ah inaan wax ka tataabano. Ugu horreyn horta arrimaha bulshada maxaad oga hadashaa?
Warni horta social mediaha waa platform oo iska almost free camal ah, oo iska bilaash ah, oo qof walbana ciwaan uu samaysan karo. Qofka qof waan wariye ahaynaa ku jiro si uu maaragta afkaartiisa uu ugu soo gudbiyo, maaragtay uu war u helo, ama haddii kale tacliin uu u helo, ama information, ama xataa marar qaarkood maaragtay entertainment ama maaragtay madadaalo uu ugu helo. Marka haddii aad wariye tahay ama aad ahaan jirtayna, haddee waaba kasii sahlan tahayo, waa sida ugu sahlan oo aad ugu maaragta fariin ama oraah ama araadaada ama ra'yigaaga aad ugu gudbin kartid bulshada oo aad ula wadaagi kartid, si maaragtay engagement ama falal celinta ay kasoo bixinayaan aad u ogaatid. Marka qaarkoodna haddii in muddo aad joogtaysid, caadigay kuu noqonaysaa. Waxyaabaha qaarkood waa la qabsanaysaa, waxyaabaha qaarkood la yidhahdo addiction uu leeyahay marka qaarkood. Inkastuu qaybtaas qayb xun ay ka tahay marka qaarkood, laakiin haddana faa'iido badan uu leeyahay. Marka waan u baranay, maadaama saxaafadda in muddo aan kasoo shaqaynayay, accountyaashana free ay yihiin, bulshadana si sahlan aad u kasban kartid, waa sida ugu sahlan ee aad araa ahaan ula wadaagi kartid bulshada. Sidaas aan social media ugu jiraa.
Waa gartay.
Waxaana ka hadlaa arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha markaa taagan, amay bulsho ahaan lahayn ama siyaasad ahaan lahaayeen, arrimaha qaranka Kenya iyo arrimaha Soomaalida iyo weliba arrimaha maaragtay caalamka oo sida Iran iyo hadda barnaamijyadii waxaa aad u cusub ay ka mid yihiin.
Mawduucyo qaar ah arrimaha bulshada ayaan kaga hadli doonaa oo doodo fara badan dhalin doona, aadna loogu kala aragti duwan yahay. Maanta maadaama adiga aad nala joogtid, aragtidaada iyo waxyaabaha aad ka aaminsan tahay ayaan eegi doonaaye. Mawduuca ugu horreeya oo noo soo qabanayo wuxuu yahay arrimaha furiinka. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga dayrinayaa furiinka inuu aada ugu soo batay bulshada Soomaaliyeed. Adiga ma aaminsan tahay horta furiinka inuu nagu soo batay?
Horta bulshada qayban ka nahay. Badanaana khabiirnimada qofka bulshada uu ka qabo waa intuu ku dhex nool yahay. Sida hadda shaqadaada camal, waxaan iskala shaqayn jirnay saxaafadda, annagoo barnaamijyo fara badan soo jeedin jirnay maalin la ah. Taa marka waxay inoo sahashay inaan khabiir ku noqono arrimaha ku salaysan program production and presentation, oo soo saaridda barnaamijyada iyo weliba tawinteeda. Sida camal bulshada aad ku dhex kortay, yacni xog badan aad ka hayn kartaa in arrintan ay badatay iyo inay badan in kale.
Marka qaarkood arrin oo maaragtaye research ama cilmi baaris u baahan marka qaarkood ma ahaan karto. Sababta shakiga dhalina waxay tahay oo marka qaarkood qofka loogu doodi karaa oo ma jirta ama waa jirta ugu dhihi kara waxaa ka mid ah sooma baxsana markii la isfuraayo, sida maalintii la isguursanaayo ululu loo leeyahay gawaarida loo wado.
Xaflado aroos loo sameeyo.
Haddii gawaari loo wadi lahaa gabar walba markii la furaayo iyadana oo maaragtaye magaalo lagu soo wareegan lahaa oo gawaari la qabsan lahaa, dhagaha la faraysan lahaa.
Laakiinse waqtidan dambe waxaa jira gabdho marka lasoo furo xaflado samaysta.
Waa yar yihiin. Tiradaas tiro aad u yar waaye. Waana arrin bulsho ahaan dhaqanka bulshadana ka hor imaadsan. Mar allaala markay arrimaha bulshada ay arrin la qabana ay ka hor imaadsan tahayna, badanaa ma soo jiidanayso dad badan oo ka falcelinaya say u badan tahay. Marka waa la inkiraa, ma fahanta? Halkoo iyo labada ruux oo maaragtay iska, maxaa yeele waxaa loo arkaa qofka haddii uu shawas camal samaysto, waxa shawas ay ugu yeeraan, oo qofka hata qof ka shaqeeyuu ahaa maaragtaye furiinka uu ku faraxsan, marka dhiirigelinay bulshada u noqonaysaa. Marka in la inkiro waxay sabab u noqonaysaa marka si furiinka waa la isku dayn lahaa Soomaaliya waan naqaanaa.
Marka su-aashayda aad bay aan u rabay jawaab kooban inaad iga siiso. Furiinka ma lagu badan yahay xaymay?
Zaid waa.
Zaid u batay.
Ha.
Marka maxaa keeni karo ama sabab u ah inuu furiinka u bato?
Wallaahi Sababo fara badanaa jiro. Saddexaan u kala qaybinaynaa. Tu labada shakhsiyadeed sababa ka yimid awgeedu u burburaa. Mid dadka la xiriiro, yani dadka dadaa la xiriiro. Mid saddexaadoo waxaa tahay waxaa jirto asbaaba labada ruux oo isqaba ka weyn oo yani ay controli karin ama ay maaragtay xakameyn karin.
Sax, external factors ay noqon karaan.
External factors ay noqonaysaa. Kow, bal haddii aan ku bilaabo labada ruux wixii ka dhexeeyo, mar waxay soo bilaabanaysaa tacabka furiinka intaan la isguursanin uu soo bilaabanaya, intaan ba la isguursanin.
Soo kusoo bilaabmaya.
Uu soo bilaabanaya. Wuxuu kusoo bilaabanayaa gabadhan iyo wiilkan dhaqan oo hadday isguursadaan aan sii jiri doonin ay isbarayaan. Markii la isguursado waa laga xiisa dhigi, kadibna isfahmi waa imaanaya, ma fahanta? Dulqaad fara badan in la isku tunto, dulmi gabadhii oo marka qaarkood adoo shukaansana nin kale iska shukaansanayso, yuusan kaa dulqaadan darteed aad leedahay waa u dulqaadanaysaa wixii, laakiin markaad guursatay ma sii socon karaan. Marka qayb ka mida waxaa kaloo ka mid ah inta guurka dhicin ka hore, maalinta la isguurso mataan noodisan haddaan ka hadalno, guurka qaali waayo. Wiilka maalintii uu aqal habeenkii uu aqal galay dhegihiisa wii aa ka yeerayso dhaqaale ahaan. Nin 30,000 qaadanayay, in allaala intii bangi ku jirtay iyo wixii qaaran ay qaraabad marka la isku daro, lacag kaloo deyn ah oo laga yaabo 2 sano hadday isqabaan gabadhaas uu weli inuu maga ay tahay uu galayaa, asoo niyi jabsan uu galayaa furiinka. Marka maaragta uu kowga galayaa. Marka deyntaas iyo guurkaas waa intuusan guurka bilaabanin niyijabka kusoo bilowday noqon kartaa. Waxaa noqon karo perceptionka ama fikradaha oo ma aragta intay la isguursanin labada reer ay kala qabaan, reer kabxan iyo reer kulunsaan waay, reer kabxan, reer kulunsaan waay. Fikradahaas ayadana qayb weynay ka tahay, maadaama gabadh wiilka iska jeceshahay, wixii waa maqli jirtay, hadhow markay isgafaan ulay ugu dhigaya, ma fahanta? Waxay leedahay saasaan maqli jiray oo kugu soo hungoobiyo oo bababa wixii. Marka haddiiba saas aad iga qabteen, marka ugu dambeyn waa la isfuraya. Labada ruux marka taa waa soo bilaabatay, mogtahay? Labada ruux, ruux walba wuxuu leeyahay kaalin ay tahay inuu kasoo baxo. Gabadha waa kaalin hooyaa laga rabaa, wiilkana kaalintii odayga reerkaa laga rabaa, islaantana islaan ahaan inay reer ku ahaato. Kulley waa naqaanaa Soomaali culture aan leenahay, dhaqan aan leenahay. Waxaad ogaataa, Suleymano, dhaqanka bulshada qaybuu ka yahay sida midabka uu qayb ugu yahay. Soomaali waa madow, waa Soomaali, midabka Soomaali buu leedahay. Dhaqanka Soomaalidana sida midabkeeda camal uu qayb ugu yahay. Marka haddii la dooriyo midabkoo la dooriyo camal ay noqonaysaa, wax badanoo wareeraa imaanaya, ma fahamta? Marka annaga dhaqanaan leenahay, dhaqankii ama baadiye ha jiro ama magaalo ha joogo. Baadiye dhaqankii aan ku lahayn weli magaalo waa la joognaa. Waxa keliya meesha ka maqanaa waxay tahay geelii ama xoolihii aan dhaqan jirnay aan magaalo la imaanay. Laakiin dhaqankii kala dambeyntii, gabadhii maaragta in reerka loogu dambeeyo, is ixtiraamkii dhanka xididka ahaa, Odayga inuu dadaalo, bulsha caruurta in xushmad lagu soo koriyo, kala dambeyn in bulshada ku dhisnaato, walaalkii gabadha la dhashay, ehelkii gabadha xaggeeda inay reerka isku haayaan, dhanka wiilka xaggiisa in reerka la isku haayo, waa dhaqan hore weligeed u jiri jirtay. Rooladaas ama haddii kale kaalimahaas haddii mid uu gafo, uu kasoo bixi waayo, dayacaa imaanayo bulsho ahaan. Dayac hadduu imaadana isqaqabsigaa imaanaya. Mathalan, markaad ka shaqaynaysa shaqo, subaxii shaqadaada haddaadan aadin, kaalintii kaaga aadaneed ama roolkii aad shaqadaas inay ku ciyaartay ahayd, aad ka qabatay ahayd, waa dhaxdu ka baxay. Ma fahamta? Barnaamijka wariyaa tahay, wariye barnaamijkiisaad maanta leedahay galabta waxay ka bilowda 11-ka ilaa 2 saac habeenimo camal. Adiga waa goysay shaqada, waa u goysay, wax kuu galaya male, ilaan qof walba shaqaaluu yahay, kaalintiisu haystaa, ma fahamta? Taa marka waxay noqonaysaa inaad adiga iyo dadkii ku shaqaalaysiiyey aad isku dhacdaan, ama shaqada aad ka tagtid ama isbedeshid. Sababtana waxaa waaye cooperation iyo wada shaqayn iyo shaqadaadood kaalintaadood kasoo baxdid ay ku dhisan tahay shaqadaas. Gurigana waa kasii muhiimsan yahay, ilaan nolosha ku saabsan yahay. Dadaa lasoo saaraya, maaragtay, jiilaa sii soconayo, qof walba kaalin uu leeyahay. Kaalinta marka siday shaqada u qoran tahay uma qorno, waa unwritten role waay, ma qorno, laakiin qof walba kaalintiis wuu yaqaanaa. Hadda Britain waxaan maqlaya constitutionkeeda camal waa unwritten, sida Kenya camal meel kuma qorno sharciga hadda oo maaragtay Britain camal. Warqada inta meel la iskugu keenay sida Kenya camal oo constitutional lem, laakiin maxkamadaha iyo dadka meesha ku dhaqan way yaqaanaan sharciga dalka u yaallo. Saas camal sharciga oo yaallo qof walbaba, ama hadday gabadha ahaan lahayd ama wiilka hadduu ahaan lahaa, waa kaalin inay cayaaraan. Kaalinta markii la gabo oo mid ka soo bixi waayo, isku dhacaa imaana, waa lagu kala tagaa ama waa la isjiidaa, ugu dambeyn waa lagu kala tagaa, ma fahamtay?
Arrin baa jirta waqtiyadan dambe, dad baa u arka furinka waqtiyada hore waxaa loo arki jiray inay arrin ceeb ay tahay, gabadha xitaa u arki jirtay, gabadhii lasoo furo u arki jirtay inay ceebowday, reerkii ceeb iyo magaxumo ay u keentay, la iska ilaalin jiray. Waqtiyadan dambe gabdhaha sidaasi uma arkaan. Doodaas maxaa ka jira?
Marka Horta waxyaabo badanaa jiro. Baryahan dambe waxaa jiro role modello ama dad lagu daydo oo dayasho qaldana. Ebel hore markuu social media aysan jiri jirin, dad saameyn ku lahaa jiri jirtay, ama PA ama daris ama qaraabe oo qoyska bulshadaas qoyskaas wada dhaqmaayo saameyn kule toos. Fursadda la isku arkay marka waa yaraan jirtay. Qofkii wax fasahaadinaya wuu mashquulaa, gabadhan kale way kala mashquul, inta la isu imaanaaba yar. Laakiin hadda waxaa jira ardaal kaalintaas qaatay oo xalaynta qaribka oo mar walba diyaar ahoo maaragta oona soo dhawaaday, suu ku soo dhawaaday mobilka ku dhex jira. Islaan reer soo dhaqan weyday ama caddaan soo furay ama madow soo furay Soomaali ah, kadibna niyo jabsan, Soomaalidii raggii guursan lahaa ka kala carareen. Ile Soomaali waa taqaanaa, waa isla qabwan yihiin. Naag reer kale maaragta oo maaragta ama caddaan waxaan qabi jiray, badanaa Soomaali way ka cararaan.
Middaa guurka ajaanibta goordhow aada u falanqeyn doonaa, haye.
Marka may taasaan ka hadlaya. Qof saas camal oo nolosha oo yacni ku adkaatay oo ka sabray guurka wuxuu social media ama TikTok usoo fariisanayaa fidna in ra'yigiisa qaldan, waana aftahano. Haddana dadka noocaas camal waa dad aftahan oo qaabka wax loo gudbiyo yaqaan. Gabadhan waa iska innocent, Wajeeray kusoo kortay, Mandheeray kusoo kortay, waxay kusoo kortay ama tuulay kusoo kortay ama Gaarisay kusoo kortay. Social mediahan qofkan aftahankay arkaya warkiisay raacee. Qofkan marka islaantan warka raac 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 raacdo, waxaa dhacaya markii dambe in ninkeedii ay qaladaadkii ka raadin. Biniaadan qalad laga weyna qaladkii. Waxay Soomaali yidhahdaan, qofka markii wax laga xado, qofkuu tuhunsan yahay, dhaqaaq walbuu sameeyo tuugu uleegyahay. Qofkuu tuhunsan yahay mar allaala meeshuu wax ku tuhmaayo wax looga xaday hadduu meelaan ahayn ka arko, qofkii uu tuhmaayo dhaqaaq walba tuugu ekaa, wuxuu leeyahy waaba waa isbedelaa qofkii, maba aha. Islaantan gabadhan wixii loo soo sheegay, islaantan ninkaan ninkeeda isgabsan yihiin. Wax allaala wixii islaanta sheegayso oo daalimada aheed oo bulshada isku diraysay ninkay ka akhrisane. Marka waxay noqonaya muraayad ay ku fiiriso, ay ku eegto dhaqanka ninkeeda. Taasaa marka sabab waxay u noqonaysaa in Maaragtay, furiinka wuu sii ziyaaday. Ebel waxaa jiri jiray, raalli ahaawe, waxaa la yidhi duqa waxaa jiri jirtay oo cajuusa ah. Reeraha baadiyaha way baadi jirtay, ma fahantay? Meel allaala meeshii laga guursanaayo gabar, waa ilaa ratigeeda ama qurbacda waa in la siiyaa. Haddii la siin waayo, reerkaa ma dhaqmaayaan. Gabadhii waxay samaysay Haa, canshuur waaye, waa isbaaro toosa u dhigan.
Aroos walbay canshuur ka qaadata.
Nin wiilaa guursan raba, xariif ahaa. Marka wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaaga waa ku siinaa, anaa ku toosinaayo, ku afgaranaayo. Gabadha horta ha iga dhismatee, ii dul qaado." Hayahay tiri, gabadhi waa la dhisa. Gabadhi kolkii ay la guursaday kadibaa islaantiyaa u timid oo tiri, "Waryaa, war Muusow, aa waxaygii waa duqdi mogta."
Si fiican, arooskii waa kaasaa.
Wuxuu yidhi, "Islaan yahay, ma gabadhaad dhashay?"
Ko.
"Waa maya." "Ma anaad i dhashay?" "Maya." "Ma gabadhaad eheltihiin?" "Maya." Ma anaa maxaad igu leedahay?" uu yidhi adig. Xibin xididna iguma lihi, xidid xibin qaraabana iguma lihi. Waad iska arki doontaa, ay tiri. Raggii marka waa mashquulsanaa, mogtahay, subaxii hadda si loo kala hayaa asna wuu u kala lahaa. Gabadhii dhisaalka ahayd ama mar dhow la guurso, guriga loogu tagaa, ilan caruusad waaye. Gurigay marka si hagaajinaya, duqdiyaa u imaatay cajuusadii. Gabadhii wadino duurkay wade, waxay tiri, "Annaga horta markaan yaryareen aqligaan qabi jirnay. Gabdhahan yaryaree xabadka xaaran baryahan waa soo kordheen. War Khadiijoy, ninkaaga inuu ku jecel yahay in kale horta ma iska eegta. Ninkan waa intaasu intuu da kaa dhalo, kadibna intuu kaa boodo naa kala guursan karaa, ma ogido?" "Wallaahi ma ogey," tiri. Waa dhegaysanaysaa, mogtahay.
Si fiican.
Gabdhahana badanaa markay yar yihiin ama guurka ay ku cusub yihiin ama guur ay ku jiraan, badanaa dhagahay ka dhargaan, si sahlana loo wareerin karaa.
Loo marin habaabiya.
Raallina ahaw, aniga ma dhihin, Soomaali dhaqan u yaalla waaye, laguma eedi karo. Soomaali waxay yidhahdaan, kas naageedu kadalo kaaga dambeey kaad ku ogeed maaha. Haddaan u gafaay gabdhaha iyaga, raalliha liga ahaado, laakiin waa Soomaali dhaqan ay qabi jirta waaye oyna ku mahmaha ay maaragtay sameeyaan, ay ku mahmahaan.
Si fiican.
Gabadhii markaasaa waxay tiri, "Seen ku ogaan karaa, hooyo?"
Inuu ninkaan Aha, saan ku ogaan
Waa cajuusadii hooyo leedahay. Eedi, seen ku ogaan karaa? Waxaa la yidhi, "Waxaad ku ogaan kartaa odayga markuu kaa xaaji kuto caawa, uu kaa dul kaco, soo celi." Waxaa yidhi, "Maya, ma jirto." Odaygii de waa sheeko ardaal, raalliya laga haday. Kolkii uu ka danaystay marlaad waa ku kala tagay. Waxay tiri, "Maba jeclidniyo, biri naagaad guursanaysaa." Ma saas ahaa? Naagtu waa la reebi waay. Calaa kulli xaal, gabadhi waa carootay, reerkooday aaday. Ninka nin xariif uu ahaa Muusihii, wuu ordee hooyadii, maamadii Cajuusadii uu iska afgartay, ma fahantay?
Duqdii.
Waxooda uu siiyey. Markaasay gabadhii ciddooday ugu daba tagtay duqda cajuusada ahayd. Waxay tiri, "Soo bax, aniga inay aqli qabtaan kugu haystay, waa kugu ciyaaraye, maxaad reerkaaga isaga dumaysa?" Duurkay la aaday. Markaasay meesha meel ku kaashay, way kaadisay gabadhii, kadibna waa kicisay, haddana meel kale mar labaad kaaday tiri. Waaba daqiiqad kama waalan tahay, hawle hawle cajuusada seen mar laba makaadana. Ninkan waa saabay tiri, "Waxaad adiga samayn karin ninka laguma
Laguma qabsada.
Reerkii waa usoo celisay. Marka dad noocaas camal eh oona kafaara rabin, kafaara oo aan rabin isbaara aan u oolin oo in bulshada kala ququbaan rabaan.
Aan rabin, Guuldaradaada uun raadinaya.
Guuldarrada bulshada dhan, qof walbana cadow ku ah, maadaama bulshadii maaragtay reerahooda ay kasoo burbureen, aa meel walba social media ka taagan, waana ugu caansan yihiin. Waxaad ogaataa Soomaalida bulshooyinka kale waxay ugu bedelan waxaa ka mid ah, haddii maanta TikTok Soomaali walba la furo, ama qabiilaa laga sheekaynaa ama arrin qoys ku saabsan oo la isku diraayo, ninka nuucan waay, naagta nuucan waay, daanyeer, ninka kambalow waay, yacni bulsho qoys la isku diro iyo reero la isku diro, labadaasay ka kooban yihiin. Dadka ugu caansanna, dadka bulshooyinka ugu caansan markaad shakhsiyaadka aragtid, waa labadaa kooxooda ugu caansan.
Sax, bulshadayni.
Bulshadeena Soomaalida.
Waa gartay. Sheekad haddaad nooga sheekaysay, su-aal baa iiga soo baxday oo arrin meelaha aada looga sheeg sheego oo ah gabdhaha soo kufay, garoobada ah, saameyn noocee ayay ku leeyihiin furiinkii inuu bato?
Wallahi horta Soomaalida waa isku daydaan dhaqan, qaybta bulshada iyo qaybta ganacsiga iyo qaybta siyaasaddaba.
Magaalooyinka hadda aan ku nool nahay markaad tagtid, mithaal ahaan, takaasida ugu badan waa Proboxka, Altooda. Ebel hore Corolla badnaan jiray. Soomaaliya hadda haddaad tagmatid, mar waxaa jiri jirtay Mark 2 ay ku badneed Soomaalida. Markaan waa isku daydaan.
Isku dayda. Waxaa lana dhahaa hal abuurkaa nagu yar. Dad hal abuur lama niine, qof kale waxaan ku aragnaa ayaan sameynaa.
Wakaa Soomaalida marka gabadhan oo la furay oo furiinka ku faanaya arkee, war uma hayso gabadhan caqabada qabsan doonta berri. Iyadana furiinka kama cabsanayso. Marka ebel hore furiinka ceebay ahaan jirtay. Odayga reerka gabadha dhalay wuxuu mar walba ku fikiri jiray gabadhiis inaan loo soo furin, hooyadii inaan gabadhii loo soo furin, walaalkii inaan loo soo furin. Hadda marka gabartii reerkii ay ka timid waa loo talin jiray ebel hore, balse ada iyadaa baryahan u taliso, iyada hooyadii u talisaa, hooyadii walaalkii iyo aabihii u talisaa. Marka qoyska dhan gabadhii marka u taliso. Wax allaale wixii qalad u aragtay reerka uu qalad u arkaa, wax allaale wixii sax u aragto. Mar haddii saas ay tagtana wax reebaayay weyne gabadhan maaragta oo guurkeeda ku reebaayo. Ayadana marka yaa tusaale u taa qaldan ee ma aragtaay lasoo furay ee shaawaas ka samaysanay ee garoobnimada ku faanayso oo u malaynayso inay guulaysatay. Isku daydaysiga marka normal uu noqonaa garoobnimada, ma fahantay? Normal markuu noqdo marka garoobnimadii marka kama cabsanaysa gabadhii, waa isku taagaysaa, waa kala tagayaan. Waxaa kaloo sabab u ah garoob in la noqdo. Waxaa kaloo sabab u ah marka qaarkood gabadha korka lasoo guursado waxay rabtaa reerkeedii inay u rogto reerka hooyadeed. Hooyadeed walaalkeed soo cidda ma joogin, walaasheed soo ma joogin. Waxay rabtaa ninkeedii iyo naagtii isqabay reerkay ku dhaqmaayeen, waxay rabtaa inay u rogto qoyskaasay rabtaa guriga hooyadeed inay u rogto. Ku 27 sano jir ha la jiro iyada la dhasha, remoteku ugu horeeyaa odayga markii sittingka la fadhiyo.
Odayga guriga lahaa.
Haa. Remoteku ugu maxaa yeele walaasheeday keentay, kii iskuul soo bogaba gurigaanay keenay, ma shaqeeyaan. Qadii, quraac, casho meeshan gurigaa laga cunaa, ma fahamtay? Waa la saxana haddaan la rabo.
Marka xishood yarida dhanka xididka xitaa saameynay ku
Odaygii guriga lahaa asaa marti ah, wuxuu u daynaa remote-kaas, wuxuu u daynaa carruurta uu dhalay iyo kubi oo seediyaashiisa.
Arrintan waxaan kusoo xasuustay gabar dara dhow yaan dhihi dhowr biloodaan u malaynaa ama bil ka hor baraha bulshada aada u qabsatay oo ka sheekeynaysa in gurigeedii muuqaali wax lagu duubto.
Dumay. Asxaab darteed.
Ninkii guriga markuu imaado marka fadhiga ma fadhiisan karaa, qolka jiifka inuu tago.
Taasoo marka taas waaba kala tegi kartiin dad isbarateen, laakiin qoyska aan kaa tegaynin waa abowhelow jimuu soo qaadaa 27 30-ka wuu cagcagaynaya, habeenkii dhan wuu cashir jimuu dhigtaa, ma fahamta? Odaygii laba jibaarkiisi waa odayga asaaba qatiyaan oo tacbaana murquu leeyahay. Kolkuu cidda imaadaba sofa setku isku kala bilaarinaya, ma fahamta? Remote-kuu haayaa. Odayga waa soo galaa qolkiisuu gal, yacni waa marti duq ninkii meesha iska lahaa. Kan iskuma xishooda, tii la dhashayna caadiay u aragtaa, waxay u aragtaa qoys hooyadeed familki inay u bedeshi guriga hooyadeed. Ay waxay u bedeshi gurigeeda. War uma haysa ninka qoyskan ayada qaba ma aha aabaheed, ma aha carruurtan isaga ma dhalin, waa seediyaal. Xushmay kala mudan yihiin, xushmadda meesha male.
Waa gartay.
Guriga marka kuleejuu noqday.
Taasna saameynay yeelan kartaa.
Ha, qaybay ka noqon kartaa, maxaa yeele ninku waa caajisay, isu xiisid ma jirto. Islaanta marka waxay rabtay iska samaynaysa. Haye, midaan kugu hayaa, the moment mar allaala markuu arrimahan si degan ula hadlo, way roge.
Reerkeenaad necab tahay.
Reerkeena neceb ta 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 ta.
Ma arki kartid.
imaanayso. Ha.
Ma soo dhaweysid.
Ma soo dhaweysid, ma annagaa na arki la'da ta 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 ta. Ninka cunugii naftiisa furitaagaas bilaaba. Marka reerka ugu dambeyn inuu kala burburo ay noqonay. Marka qaarkood waxay leedahay hooyaday ima biish, hooyaday aabbe in lii biilaan rabaa. Waalidka in la biilo dhib ma laha, in waalidka la biilo, laakiin waxaan kugu hayaa wiilkan 30 jirka ee adag kula dhashay ilaa hadda ma shaqeeyo. Adi shaqada qaban lahayd maxay tahay haddii aad ani ku qaban lahayn? Shaqada aad qaban lahayd oo reerka hooyadaa ku biili lahayd, kii ninka ragga ahaa ee nin weyn ahoo 30 jir ku dhawaanaaba hadda meeshan joogo, qaday, quraac, casho waxa aniga soo shaqeeyo u cunaaya. Qorqodnimo iga maaha.
Taasaa biil kala ahba.
Haata biil kala ah.
Waa
Marka fariin horta u dhiibaya waxaa waaye raggan Gymka sameeyo oo rag waaweyn ama gym ha sameeyo uusan samaynin, xishoodka aan laheene fadhiga ugu horeeyo seedigood isagoo soo daalay raba inay ka hormaraan, remote-ka haysto. Warni horta fadhiga ka kac, kursigan aad ku fadhidid adi male, remote-ka adi malihid, nin kaaga samaysee nin wiilkan iyo gabadhan isqabo dhexdooda ka baxo, isku xishoowe, ha kala ha isfu reerka ha isku dirinayso. Walaashaha haddii lagu furo biil uma haysid, waxay dhashay biil uma haysid. Ilaan Soomaali waa naqaanaaye, mar allaala markii gabadha la furo carruurtana waa lagu furaa, waa dayacmaan. Nin weynaad tahay, shaqaysaniyo. Ninkan asaga naftiisa remote walaalkiis ma hin jirin, walaashiis gurigiis ma haysan jirin, waa maaragtaa wuu shaqaysan jiray. Gymkan aad waqti ku dhamaynaysa shaqo ku daday, xamaali ku kal, maqaayo tag, weyta ka noqo, shaqaysaniyo. Fadhiga ka kac, remote-ka isoo fiirin aniga, remote-ka dhig, sofa setka ka kac, qadiga quraac meesha casho u imaaw, walaashaha gurigeed banaanka ka marniyo, isku xishow.
Meelaad Meelaad oga soo hartay.
Waa fariintayda ha. Sax.
Waxaan rabaa qaybta marka furiinka iyo gabdhihii horey usoo kufay, laba su-aal aan oga gudbayno. Su-aasha ugu horeysa horta, sanad la dhihi karaa markuu furiin uu dhaco, allehle dadkan way isu soo samreen ama xilligan inay isfuraan waa dadoo waqti fara badan isla qaatay, xal fara badan isku dayay oo loo garaabi karo ma jiraa? Waxaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, daraad baa waxaan u jeeday salaan baa waxay soo qortay, waxay soo saxday 202 aan u malaynaya ilaa iyo 2025. Marka 202 waxay tiri marwo, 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 203 marwo.
Ilaa ugu dambeyn.
Ilaa 2025 waxay tiri 2025 marwo, 2026 single. Markaasaa 20 sano oo kale waaye oo weliba wax la jira marba dad baa usoo qoray dad.
Marka weysadiyaa meel ugu Saasay dhahaan ha.
Waysada meel xun kaga jabtay. Dad baa marka waxa usoo qoray, dad idin waaniyey ma weyseen? Teeda kale, qofka 20 sano aad isqabtay isu soo dulqaadanayseen, wax hadda keenay inaad ku kala tagtaan maxay tahay? Caruurtiina 20 sano jir yaal ahe. Marka sanada la dhihi karo furiinkuu fiican yahay ma jiraa?
Horta Horta calafka markuu dhammaado wax isku celin kara male. Isbuuca ugu horeeya toddobaadka lagu jiraa la isfuri karaa. 80 jiraa la isku furi karaa.
Gartay.
Markuu nasiib ka dhamaado horta wuu dhammaaday. Laakiin waxaa jiro waxa la yidhaahdo for granted markii loo qaato. Gabadhan iyo wiilkan markay isguursanaya waxbaa isku soo jiiday. Dhaqanka isku soo jiiday mar walbaba guurka iyo jaceylka in la cusboonaysiyo u baahan yahay, ama 20 ha la isu dhalo ama 2 ha la isu dhalo. Gabarta ma aha keliya inay u labisato markay suuqa aadayso. Ninkan ma aha keliya markuu islaan kala gaadgaadayo inuu u labisto. Ninka waa inuu korkiisa ka shaqeeyaa, uu ogaadaa gabadhan shalay waxay kusoo jiitay inay jiraan. Haddii ay dhici weydo, waxaa dhacday marka waxaa dhacaya waxa la dhahaa outgrowing, Ingiriiska wuxuu ku yidhaha. Qofkan qofkii aad soo guursatay ma aha qof xariif eh, sheeko badan, ma aragtaa, labis jecel, caday jecel, isqurxin jecel, ma aragtaa, iscarfin jecelaad soo guursata. Aboheelo wuxuu isu bedelay nin iska muqayila, Allahu aclam inuu cadayda in kale war looma hayo, ma qabaystaba, 2 maalin 3 maalin inuu qabaysana laga yaabaa, yacni ma labisto shaarkii marka qaarkood intuu kududka kasoo bilowdo dhabarka ku tagay. Abow iskama shaqayn. Marka for granted u qaatay gabadhan maadaama caruur u hayso, wuxuu u haystaa siday ula joogi jirtay inay yacni normal u qaato. Waxaa la rabaa gabadha ama shan iyo lix waxay ku dhashaa kuu dhasho. Nihow, mar hore gabadhan iyadoo yar qaabkaad kusoo jiidatay dhaqankeeda ha iska bedel. Waa tii aan ku yiri mar horeed guurka furiinku wuxuu soo bilaabana intaanan la isguursaninba, dhaqana ilaan qofkan bartay mogtahay. Sideedana qof aan habaysnayn qof rabaa male. Xagga gabadhaan usoo laaban, gabadha marka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay isdhigatay, diricii daraatay cajiinka ku yaalli weli ay xiran tahay. Walaalay macaani, saan isu dhaam haddaad tidhaahdid maxkamad kow rasuulullahi wax u gafa camala keeska u noqonaya, waa lagu kala taga. War saa iska bedela, waa isgafaysiinba. Gabadhii marka ninka wuxuu noqday inuu soo jiitamo, soo jiitamo, naag kaloo isjafayo arkaa, maaragtaay, oo barfuun iyo balaayo ismarinayo. Marka way soo jiidanayaan, ma fahanta? Tii cidda ahayd ileen dirici meeshaan intay ilaa meeshaan uu joogaa dilaaca Cajiina meel walba ku haye ku yaallo, qofka iskama shaqaynayo. Duqnimo inaad hal iyo laba dhashid ma aha inaad waalan tahay, waad fiyowda. Marka waxay ahaan kartaa marka qofkaana qofkan waa ku daalayaa, ilaan isbeddel kama muuqdo. Qofkaana qofkan waa ku daalayaa, marmarsiyo kalaa marka la galaa, maadaama qofkan qofka uu ka niji, waxyaabo kaloo marka la isku furaa meesha imaanaya, isfahmi waa iyo wixiina waa u qarsoon yihiin. Kanna wuu dareensan yahay cixuu qabaa, gabadhan cixi qabtaa, labada ruuxba meesha qaladka ka yimaada. Waxyaabo qaarkood oo marka soo boodayo toos la iskugu furi karo, iyadoo qatyaan la kala taagnaa, ama muran yar ama digaal yar ama ismaandhaaf yaraa marka la isku furaa. Ebel horeba ilaan qatyaana la kala taagnaa mogta, laakiin furiinka hadda maanta dhaca in mudduu soo socday. Maxaa yeelay waxaa kugu daliila ninka ragga ee markay gabadha soo jiidato oy qurux badan tahay, iska shaqayso, u caashaqo, si walboy ugu gafto, waxaa u muuqda gabadhan quruxdeeda u muuqata, warkeeda uma muuqdo, waa u dulqaadanaya. Gabadhanna wiilkan naftiisa xariifnimadiisana u muuqdo, afxumadiisa keliya uma muuqato. Laakiin markii la kala niyad jabo, unattractive aad noqotid, caruurtaas bisil darteeda la iskula jiro, wax allaale wixii ismaandhaaf imaado, waxa ugu sahlan oo la isku furay noqonaysaa. Marka mar haddii caruur darteeda la isu jiro, la iskula jiro, mar haddii caruur darteeda la iskula jiro, meeshaas guur ma jiro, anytime la isfuri karaa. Marka saasaan aaminsan inay qayb ka tahay.
Hagaag. Si qurux badan baad u sharaxday. Intaas ayaan rabaa inaan ooga soo gudbo mawduuca ugu dambeeye waraysigiina maanta rabaa inaan u gudbo, oo ah guurka ajaaniibta, oo isagana waqtiyadan dambe aad moodo inuu bulshada Soomaaliyeed aad ugu soo badanayo. Adiga horta maxaad ka aaminsan tahay, sideedna u aragta guurka gabdhaha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed dadka ajaaniibta ay guursanayaan?
Horta gabdhaha badanaa soo bandhigo, hal iyo laba nin oo soo bandhigo, ragga dhalinyartii soo maaragta gabdhaha ku daydana waa arkaa. Badanaana ragga soo bandhigo aan arkay, bias mihi, ragga ahaanaan uma hadlaayo, content creation darteed ay gabadha ama cadaanka ama meel kale ay usoo galaan si social media caan ugu noqdaan oo ay maaragta wax ugu raadsadaan. Ma aha badanaa Soomaalida, wiilasha ragga Soomaalida gabdhaha cadaanka ama ajaanibta uma guursadaan si ay ugu liidaan bulsho ahaanna ugu baxaan, gabadha Soomaalidana ay ugu liidaan darteed. Laakiin gabadhaha Soomaalida waa kala gooni. Gabadhan waxay u malaynaysaa ninkaa ajaanibta la guursanaya inay Soomaali wax ugu dhimayso, buuqaa imaanayo. Soomaalidana culture ahaan waa la yaqaanaa oo gabadhan cadaanka wiilka markuu guursado waxaa la aaminsan yahay gabadha inay Soomaali tahay. Laakiin gabadha Soomaalida kolkii nin cadaan ama nin ajaanib guursato waa ka baxday, waa xarab baxda, ilan caruurtay dhalaysa Soomaali ma ahanayse. Laakiin gabadhan ajaanibta waxay dhalaysa waa nin ilmo Soomaali ah. Marka weli dumaashiyaa loo haystaa oo ninkan inuu banbaxay looma haysto dhaqan ahaan. Asna badanaa uma guursanayo si uu ugu xumeeyo hablaha Soomaalida. Laakiin gabdhaheennan badanaa waxay sameeyaan, waxay ajaanibta u guursadaan si maalin walba ay u xamato, ay u caayso. Waad arki kartaa wiilasha ajaaniibta gabdhaha ajaanibta qabo badanaa gabdhaha Soomaalida waxba kama sheegaan, hal laba waa meesheedii ama mar un meel ay timaado. Laakiin tan wax kaloy haysta male, hir iyo habeen faaraxay ku dheganta, ma fahanta? Xumaantiisay sheegay, bulshaday daba dhigane, maanta dhan buuqeedaa fara badan. Ugu dambeyn marka waa la furaa, ilan xariga furiinka ninkuu gacantiisa ku jiro ayada kuma jirte. Hadhow ama way calaacale ay leedahay wiil Soomaali wax dhaama male, amaba waa fallaagoobe, waxay usoo fariisanayaan Soomaalida bulshadii ninkii inaagta isqabsay iskugu diri lahayd oo qoyska yaryar ah oo loo kala haadi lahaa shaqadeeda. Markaa labada miday noqone. Ani weli hore mu arkin naag cadaana iyo nin cadaana, nin Soomaali, naag cad, naag nin Soomaali ah iyo gabar cadaana. Bal andhanka kale u dhigo, gabar Soomaali ah iyo nin cadaana oo inta isku raagay shan iyo lix kala dhalay, sida Soomaalida wiilasha ay gabadha cadaanka shan iyo lix ugu kala dhaleen, kadibna weli isku kalsoon ma arag. Kanay ka boodaya cadaankan waa fura, ku kalaa guursanaya. Waxaa kaloo od ogaataa haddana mid kalaad ku raacaysaa, dhaqan ahaan isma keen karno. Ninkan cadaanka khamar kama reebi kartid. Ninkan ajaaniibta khamar korkuu cabo violent u noqonaya, waa nabar badan yahay. Kolkuu nabar batana haddee gabadhu wuu dili mogta. Markuu dilo seedigii soo fakan jiri iyo reer hebelkii ma jirayso, ilaan caddaan uma reer hebeleyn kartid, nin ajaaniib ma seediyeyn kartid. Seedigii ilaan Soomaali ahaan weelar kugu soo duulaya, marka gabadha ma taaban kartid. Waxaadan u taaban karin markaad Soomaali tahay gabadha aad taaban karin. Seedigii ma aragtaye gabadhii reerkii la dhashay, aabihii, wixii dhanaa ma aragtaye tooshka ku saaranaya, ma fahanta? Saasay marka qayb ka mid ay noqon inaa cafiisid. Marka waa kubad qabtaa guriga Soomaalida say u badan tahay gabdhaha Soomaalida.
Laakiin ajaanib hadday guursato, reerkii iyada ay ka dhalato waxay u badan yihiin inay deeriyeen. Nafta hadduu ka qaadana dan iyo muraad kama laha. Waxaadna ogaataa wiilkan, ninkan Soomaalida ah badanaa annaga khamre ma cabno. Waxa ugu daran oo muqadaraadkan cunno waa qaad. Qaadna 100% maanka ma bedelo, qof weli normal waa. Laakiin khamrada qofka iskama warqabo, qof aan ahayn uu noqona.
Marka rag ajaanib waxaa jira oo gabdhaha say noo sheegayaan soo muslima, islaam ah, waxyaabahaasi qamriga iyo waxyaaba aanan isticmaalaynin, gabdhahay guursadaan ka waran?
Iyada nafteeda wiilka hadduu roonaado, dhaqan ahaanay iyada u keenaynin. Ninkan maadaama muslim uu yahay, wuxuu aaminsan yahay diinta Islaamka inay afar u aqbashay. Wuxuu aaminsan yahay wixii diinta raalli ka tahay inay gabadhan raalli ka ahaato. Wuxuu rabaa qolkii uu ku qabay gabadhuu rabaa inuu naag kale keeno ku qabo. Gabadh Soomaali ma ka suura galayso, wiil Soomaali ka ma yeeli lahayn. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay islaan soo muslim ma tihid, diinta Islaamka waxay qabtaan qabno, diinta Islaamka waxay afaray u ogashaa, guriga aad kugu qabo aad ugu baxay, tu cusub aan ku guursana. Sidaa la isku gafaa marka waa lagu kala boodaa, ma fahamta? Mideeda kale, Soomaalidu gabdhahooda waa kulkulul badan yihiin, waa kulul yihiin, waa dagaal badan yihiin. Wiilka Soomaalida badanaa waa dulqaad badan yahay. Xitaa waa ceeb, ceebaa loo arkaa Soomaali ahaan gabadhaada waa ma kuu nabaraysa maalin walba inaad ka sheegatid. Inaa u dul qaadatay raganimo loo arkaa, inaa u tanasushid raganimo loo arkaa. Bulshada saasay leedahay. Laakiin bulshada ninkaa uu ka imaanaya saas ma aha. Middo mudac ku taagaad noqonaysaa, faruuri fiirisuu noqona isagaa kaa naagtii gabadhii Soomaalida ahayd qol igashay noqone, ninkiyaa ka daraayo xataa asagoo muslin ah. Maxaa yeelay dhaqanka diinta bulsho walba qofku kusoo yacni fikirkay ka bedeshaa oo caqiidaday ka bedeshaa oo khamrigay ka reebtaa. Laakiin qofku wixii lagu soo barbaariyey iyo bulsho iyo sidii wuxuu u arki jiray kama bedel kartid diinta. Fikirka weli waa wadana, ma fahanta? Marka cadaalad darru u arkaa maalin walba islaanta inay ninkan xagxagato asagoon waxba ka haga ilan. Soomaalida waa taqaanaa, walcaanahay kule alloo Allaha alla ka yahayay bahal baaqule feeraha kaaga dhufanay, waxba maan samayn, wax ma kama hagaajin waate. Inaa u dulqaadateen kaas ma u dulqaadana marka.
Waa gartay. Gabdhaha ragga ajaaniibta ee guursanaya waxaa fara badan oo dhaliil ah ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed, ay ku dhalinaya jirta. Tusaale oo kale, ragga Soomaaliyeed waxay dhahaan dad jiljilcsan ma ahan, romantic ma ahan. Mararka qaar ama mararka qaar yaanan dhihine, waxyaabaha ugu badan ay kusoo celceliyaan arrimaha gogoshiiyo ayay ka hadlaan oo ay dhahaan ragga kale ayaa idinkaga fiican. Arrimahaasay ka waraan.
Warni horta taa waa iska dacaayad. Kuwa badanaa barnaamijkaas gogashii qorshaha ka hadlana gabdho fircooni u badan ay ka mid yihiin Soomaalida. Soomaalida waa naqaanaa dhaqan ahaan gabdhahena fircooni haddaa uun sunno mar dhow ay bilaabata. Marka qorshahan ee ninkaanaa meeshan ku hagaagsan, ani waxaan aaminsanahay iska dacaayad inay tahayoo maadaama bulshada aysan aqoonsaneen, aysan raalli ka ahayn gabadhan inay nin ajaanib guursata darteeday ku qarine, boor isku qaris waayo.
Waa gartay. Marka maxaa sabab u noqon kara inay gabdhihii iyagoo raggoodii Soomaaliyeed walaalahooda arkaya, mararka qaar xitaa markay raggan kale ay guursanayaan, waxaa meesha ku go'o xiriirkii waalidka ku go'o, walaalaha ku go'o, intaa oo idil gabadha inay ku bedelato nin kale oo 2 sano ama hal sano oo kale ay is yaqaaneen keliya inay door bido oo ay waalidkii walaalihii ay ka go'do, waxyaabaha keenaya maxay yihiin?
Waxa horta go'aya gabadha maaha, waxa go'aayo.
Markaa la yidhaahdaa halkan kulama rabno, way u bareeraan.
Gabadhi reerkiyaa dayrinaayo.
Reerka intuusan dayrinin, gabadha markay bilowda inay dhahdo ninkaanan israbnaa ama lagu ag arko in qofaan Soomaali ahayn ay daba socoto, laazima waalidkii walaal waa la waaniyaa. Laazima waa lala hadlaa. Marka gabadha marka tala iyo waano ay qaadan weysa ayaa horta ay imaadaa in la dayriyo. Marka ilaa haddana waxaan isweydiiyaa, gabadhan 20 sano jir, 30 sano jir gaartay, waalid iyo walaal iyo qaraabo iyo Soomaali weyn dhexda kaga jirtay, inay nin 2 sano uun ay isbarteen iyo weliba ka yar ay raacdo oo la dayriyo, waxyaabaha keenaya maxaa ka mid ah oo ay Soomaalida ay uga cararaan?
Horta Suleymaanow, markuu jeceyl yimaado oo qofka jeceyl dareemo uu yimaado, waxa common sense-ka la dhaha waa nusqaamaya. Qofka in maaragta si madax bannaan uu u fikiro ma shaqaynayso badanaa. Gabadhan wiilki waa jeclaatay, meelay ugu socoto male.
Qalbigeeda mar allaale haddii inay ka tagta ay damacda, xanuunay dareemeen. Waxay iska dhaadhicisay ninkan nin ka fiican dunida male. De waxay Ingiriiska yidhaahdaan "Love is blind", yani jaceylku waa indhoole. Gabadhina dooqay leedahay. Badanaa waxaa laga yaabaa 30-ka inay ka yar tahay da ahaan. Dooqii iyo jaceylkii iyo da'dii markay isqabtaan, ninkan hadde inuu aftahan yahay, waxyaabo badan ay ka fiirinaya uu ka jeclaanaya, ma fahamta? Waxay u arkeen marka qoyskooda xanuunka iyo jaceylka iyo raaxada ay ninkan ku haysato ajanabiga ah ma fahmayaan ayaga. Ayaga waxaa u cad gabadhooda in ninkan ajanibta ay ka ajanabiga ay ka reebaan. Iyadana waxaa u cad ninaan nolosha ninkan aan ahayn inaysan u muuqanin, ilan waa jeceshahay, asna 110 shay ku furaan, fahamta? Si maaragtahay isku dhaca marka waalidka iyo qoyskooda ay u yareyso, si xun si loo arkay u yareyso, waxay sameynayaan wiilka ninkay u go'een. Ma aha inay neceb tahay hooyadeed, ma aha inay neceb tahay aabaheed, ma aha inay neceb tahay walaasheed, walaalkeed inay neceb tahay. Waxay og tahay ciddaan si walba hadday ugu tagto maray ka go'ay malaha, way dhaleen, laakiin ninkaanay la baxsaneen, ninkaan ay la baxsaneen. Waxay og tahay fikir qaldan in laga qabo. Taasaa waxay ku kasbaysaa marka, waxay ku qasbaysaa in ninkan ay u go'do. Wayna og tahay inay qalad samaynayso, laakiinse kama fursan karto, ileen xanuun ahay, xanuun jecel ahay.
Okay, gabdhaha tusaale oo kale marka waan guda ballaarinaynaa. Ha ahaada nin ajnabi ah ama yuu noqonin xitaa nin ajnabi, nin kaloo Soomaaliyeed ha noqdo, gabadha inay waalidkeedii meelay raali ka ahayn ay aado, faa'iido iyo khasaar maxaa oga imaanaya?
Walaahi horta waalidka marna waa qaldanaan karaa, marna waa saxnaan karaa. Waalidka meeshuu kula rabin hadday arrin qabiil iyo ma aragtaa nin kalaan kula rabaa oo adiga ku anficayni iyo barnaamijka hadduu yahay, waalidka lagu caasiyo malihi, laakiin qofkii asagaa yaqaana, qofka gabadha iyadaa taqaanaa nolosheeda.
Su-aashaas waxaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha ninkan ay raacayso ee dadka ugu soo go'ayso, ninka wuxuu dareemayaa gabadhan inay usoo go'day, qof kale ka dambeeya aanan jirin, oo beri xitaa haddii ay uu damco inuu ku ciyaaro ama uu dayaco, ciduu ka baqay ma lahan.
Fikradda guudoo la qabo waayo, laakiin rag nuucaas aan haynaa jiro. Marka qaarkood markii la isfuro xitaa ninka wuu kusoo cayaaraa laleeyahay. Iyada nafteeda waxaad ogaataa gabarta nafteeda perception ama fikrad waxay kusoo galaysaa ninkan in reerkooda ay ugu soo go'day, mar walba ulay ugu dhigaya, ma fahamta? Waxay ul ugu dhigay reerkeenaa kaaga soo go'e reerkaana markay wax halaysaba gabaaday ka dhiganeen.
Anoo reerkii kaaga soo tagay.
Ninkan wuxuu leeyahay reerkiina haddaa ugu soo go'day, ani naftayda waa ku rabaa maano reerkiinon gabaray ila rabin, reer aan gabar ila rabin suguma dul qaadan ani naftayda. Maxaa yeele waa adag tahay gabar aan reerkooda kula rabin inay kuu cuntanto adi naftaan nin ragaa tahay. Ani naftayda reer gabadhooda aan ila rabin soo ma raboonay. Aniga naftayda tanazul aan kuu sameeyay, adna tanazul aad ii samaysay. Tanazulka intaa ka tagtid, raxmooy walaashay, wixii dan noo eh aan ka shaqayno. Marka waxaa laga rabaa ninka ragga eh gabadhii haddii waalidka markay qaldanaana waxaa ka mid ah arrin qoys reer inay arrintan ku fiirinayso, indha reer inay ku eegayso oo isku reer manihin iyo wiilkan aabihiisa saan hadda ka horna yeelay iyo isma guursano oo nasab iyo kambalowaan kala nahay iyo waxyaabaha isha haddii lagu fiirinayo gabadhan wixii anfaca iyadaba waa taqaanaa.
Isma guursano dadka.
Qofkan qof weyn waayo, waa taqaanaa wiilka anfacayo. Laakiin haddii ay tahay ninkan nin ghayrulmas-uul ah, nin ama muqaadaraad iyo balaayo iyo jinni wato, ama reer wiilkooda aan qabsan karin ay yihiin, hadda beri meel cidluu gabadhan dhigaya. Haddii marka okiyaalaha ay waalidka wax ku fiirinayaan hadday tahay danaha gabadha oo ay tahay ninkan inuu ghayrulmas-uul yahay oo ayna daacad ka tahay reer hebel ahayn, gabadha waxaa ka saxsanayaan waalidkaa ka saxsanaya. Laakiin indhahay wax ku eegayaan reer hebel hadday tahay, ama xasanaan la rabay oo dibadda jiray ama hanti haystay oo oday ah oo aan maaragta gabadhayda ku maali lahaa, ninka cunugan iska masaakiinka ahee bikibikida ama mootooyinka ama tuktuk ka wada muxuu ugu guursaday faqri darteed haddii loo eegaayo, gabadhaa ka saxan. Ana marka waxaan aaminsanahay mar walbaba inaan un la fiirinin gabarta maxay gabadhaa qaldan ama wiilkaa qaldan, hooyadaa qaldan ama waalidkaa qaldan la dhihin oo la fiiriyo maxay waalidka ninkan ku diidayaan ay ku necebsan yihiin. Mar walba taas angolkaasaa laga fiirinaya.
Sax, maasha Allah. Arrimo fara badan baan ka hadalnay aan qiyaasaya dadka daawanaya waxyaabo fara badan baa oga soo bixi kara, waxyaabo fara badan oo casharahana Way kala bixi karaan. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Hadallada ugu dambeeyay iyo dardaaranka aad ugu tagayso oo qaybtan aad noogu soo xirayso maxay yihiin?
Horta nin Horta nin waxaan dhihi lahaa qoysaska Soomaalida isqabo. Horta waxaan la dardaarmayaa odayga wax qabo, odayga yar baryahan dambe, dhalinyarta yar yar wax 40 sano ka yar oo hablaha qabo. Waxaan leeyahay horta saaxiibow, dulqaadkii bulsho gabar lagu dhaqi lahaa yeelo, ha noqon faruuru fiiris. Ogow isbedelo inay gabar ku imaanayaan. Adiga naftaada waxaad ka shaqaysaa maalin hore siday gabadha kugu jeclaatay, nidaamkeedii ha iska bedelin. Una dulqaado. Waxaadna ogaataa mar walba qoyskaagoo kuu dhisan adiga jiritaankaaga qaybay ka tahay. Gabadhan maaragta la dardaarmaya iyadan, gabar yahay, kaalinaad leedahay, kaalintii hooyanimaad leedahay, ixtiraamaan Soomaaliyaan nahay, caddaan iyo dhaqamo lasoo guuriyo kuma dayan karno. Gabdhaha wiilasha Soomaalida aan ahayn romantic camal la leeyahay. Mathalan caddaanka gabadha markay 50,000 qaadato, wiilkana 50,000 qaato, qoyskaas kirada markay 15,000 tahay, 7,500, 7,500 aa kala baxsanaa, ma fahanta? Oday ama seedig wiilkan u digdihi lehna gabadha lama dhalan. Marka haddii aad rabtid sida gabadha wiilka caddaanka ahaa gabadha caddaanka ahaa loo tixgelinayo, walaashay, haddaad rabtid, adigana waa in guriga kirada qayb aad ka bixisid, bambaska ilmaha qayb ka bixisid, wax walbaba intuu ninka bixinaya 50-50 ay noqoto. Asna markaa cuntada kuu karinaya, carruurta u qaweynaya, bambas nin allaa ninka reerka kusoo hormaro aa markaas qayb Aa shaqada guriga qabanaya.
shaqada guriga qabanaya.
Ilaan dhaqankaasna ma yeelayay oo caddaanka ah oo in saan la igu wadaan rabaa oo dhaqanka Soomaalida, Soomaali dhaqankeedana waa ka tagaa, ma shaqaynayso. Haddii dhaqan Soomaali aad rabtid, hooyaa tahay, shaqadii hooyooyinka loogu talagalay haay. Waxaa kaloo ogaataa, gabar yahay, qoyskaaga ama reerka hadda kuu dhisan maaha reerka hooyada. Wiilka ku qaba iyo ha isnecebsiinin reer xididkiis. Ninkan laambeerka ahee 20 jirka ama 30 jirka ee kula dhashay ee mar walbaba sitinka fadhiyood caadi u haysatid, caadi ma aha. Adaa la hadli karoo la dhashay, war isku xishow seedigaa maalin waana ceebba. Walaalkaa mar walbaba sariirtii adiga aad jiifanaysa, ninkaa kugula jiifanaya maalin walba inuu dhex fadhiyo, aday ceeb kugu tahay, gabar yahay. Labadaasaan u kala dardaarmi lahaa. Waxaa kaloon ku dardaarmaya labadoodaan dardaaran gudsiinaya. Waxaan leeyahay ninka odayga ah ama wiilka gabadha qabo, nin yahow, gabadha adaa qabo, taladaada ku dhaq reerka, tala meel kale laga soo guuriy ha ku dhaqin. Saar ma taqaanaa? Saarka markii ay tumayaan gabdhaha qaarkood, saarka waxay ku qaadi jireen "Wadnaalo wehel ma gala."
Luuqda saarkaan rabaa inaad noo saartid ood noo qaadid.
Yaa?
Midaad soo wadid. Luuqda saarka noo saar oo nooga qaad.
Maya. Waan orah ahaan, erey ahaan u leeyahay. Wadnaalow wehel ma gala, wareentaalow wad ma seego, walaaclowna reer ma dhaqa. Qofku mar hadduu walaac badan yahay oo ra'yiga isaga ka imaanaynin oo hooyadiis iyo walaalihiis iyo ra'yigaas ka imaanayo uu reerka inuu ku dhaqan rabo, reerkaas kuuma dhaqmaayo. Marka waxaa loo dhahay wadnaalo wehel ma, qof hadda fulay wehel ma gala, sooma? Wareentaalo eel hore ee Soomaalida ahaan jirta, qofka mar allaala markuu hergab ku dhaca ku dhaca ku dhaca, waxaa loo saadaalin jiray marka ugu dambe wax urug la dhaho waa tii bishada inay ku dhaca, kadibna waxa uu seegi doonin inuu dhinto. Wad ma seeganay dhihi jireen. Walaacowna reer ma dhaqa, yacni qof walaac badan oo aan go'aan lahayn. Marka reerka hooyadaa kulama qabaan, aabbahaana kulama qabaan. Macnaheeda ma inaad ku caasisidad ka hor yimaadid hooyada aabbaha. Hadday ku yidhaahdaan saan saanaa lagaa rabaa, aabba hayiye dheh. Reerkaagana waxaan dhahnaa annaga reer Wajeer haddaan nahay, ragga midna waa ku hulli, midna waa ka haa. Adoo taada qaba aada tiisa waraysana hayahaadna ka dhehe, laakiin taadaad ku dhaqmay, aada fikirkaaga ku dhaqmay. Marka ra'yiga aad ku dhaqaysid qoyskaaga iyo naagtaada aad ku dhaqaysid, ra'yi adi kaa yimaada oo adi kaa soo duxay ha ahaado, uusan ahaanin ra'yi ilma adeer iyo maaragta walaashaa iyo tii kaa weyneyd iyo tii kaa yareyd ama hooyo iyo aabay ku siiyeen. Gabadhana saa camal yaanan remote lagaa dhigin oo reeraha meelaha kale. Berri haddaad garooboodid, gabdhihii wiilasha carruurtii lagugu dayaco, dadka kusoo diraya qoyskaaga raba inay dumiyaan, 100 shilin oo biil kuma siinayaan. Taasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Muuse Shiine Salansoor.
Qaybtan waxaan filaya waxaa fara badan oo muhiim ah ee arrimaha bulshada ku saabsan inaan ku falanqeynay. Qaybo kaloo noocan oo kaloo fara badanna waan soo wadnaa. Haddaad ka heshay muuqaalkan, sheegaray baraha bulshada aada isticmaashid ku sheegaray dadka arrimahan aad uga shakaysan tahay kasoo hadalnay aad jeclaan lahayd inay ka waantoobaanna la wadaag. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tagaya sidaa iyo amaana Allah.